Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa toddobaadyada soo aadan waxa uu ka degi doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli sidoo kale Soomaaliya ay dirayso saraakiil sarsare kuwaas oo ka qayb qaadan doono xasilinta waddanka Suudaan. Sidoo kale waxaan ku hayaa qorshaha saldhigga looga hirgelinayo duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ah mid military. Haddaba saldhiggaas yaa degi doono, yaase maalgelinaya, waa kuwa ciidamada lagu tababari doono saldhiggaasi ajaanibta ah? Umuurahaas ayaan muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka bixi doona waqti dhow saraakiil Soomaaliya kuwaas oo kusii jeeda dalka Suudaan, waxaana la sheegay in ay cilmi ku biirin doonaan qorshaha kooxda la yidhaahdo RSF loogaga saarayo guud ahaan dalka Suudaan meelaha haatan ay ka haystaan. Qorshahaasi waxa uu ahaa mid ay isla wadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale Turkiga, waxaana barbar socdo saldhig military oo laga dhisi doono duleedka caasimadda Muqdisho. Saldhiggaas oo dhaqaalihiisa uu bixin doono Turkiga waa dhaqaale dhismaha iyo sidoo kale tababaradaba. Soomaaliya waxaa la keeni doonaa askar Suudaaneys ah kuwaas oo lagu tababari doono saldhigga laga hirgelinayo duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa si weyn qorshahaasi uga wada shaqeynaya, waxaana la sheegay in qorshaha safarka madaxweynaha waddanka Turkiga uu ku tagayo magaalada caasimadda ee Muqdisho taasi ay qayb ka tahay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Inkastoo safarka madaxweynaha waddanka Turkiga uusan Soomaaliya keliya ku koobnayn oo meelo badan mari doono, haddana qodob ka mid ah qodobada laga wada hadli doono waxaa ka mid ah nooca saldhiggaasi. Turkiga Soomaaliya waxay ka mid ahayd meelihii Afrika uu ka soo galay, haatan wuxuu doonayaa galaangal weyn uu ku yeesho guud ahaan meelo badan oo Afrika ka tirsan. Waxa aada loola yaaban yahay Soomaaliya oo dhibaatooyinka iyadoo ay wajahaysa aada u fara badan yihiin, haddana inay ciidamo ama saraakiil dirto kuwaas oo Suudaan ka caawinaya dagaalkay kula jirto kooxda RSF. Saraakiisha la dirayo dalkoodii ayay xasilin waayeen oo deegaanadii qaarkood ay ku dhasheen ayay kooxda Al-Shabaab ka saari waayeen, haddana waxay tegi doonaan dal ajaanib ah iyaga oo sheegaya inay ka caawin doonaan dhanka ammaanka, koodina waa uu dayacan yahay. Sidoo kale dadka qaar ayaa walaac ka muujinaya saldhiggan Suudaan looga sameynayo duleedka Muqdisho, Turkiguna uu markaasi isaga gacanta ku hayn doono, kaas oo lagu tababari doono ciidamo Suudaaneys ah dib loogu celin doono dalkooda si ay guud ahaan qayb uga noqdaan amniga gobolka. Shirarkii ugu dambeeyay ee ka kala dhacay Asmara iyo sidoo kale Masar, Qaahira, dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masarna u dhexeeyay, waxyaabihii laga hadlay waxaa ka mid ahaa xaalka Suudaan. Haddaba in Soomaaliya saraakiil ay u dirto Suudaan xilli dalkan uu dayacan yahay, duleedka Muqdishona saldhig loogu hirgelinayo Suudaan si ciidamada loogu tababaro, iyo safarka Erdogan ee Muqdisho maxaa kaaga baxay? Aragtida faalmahsan.